Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu farta ku fiiqay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan hogaamiyahaasi ka soo yeedhay oo la xidhiidhay in madaxweynaha Somaliland uu ku aarsanayo xilka uu hayo. Wasiirku waxa uu sheegay in hadalka hogaamiye Xirsi aanay waxba ka jirin.
Annagu dee madaxweyne aarsana, madaxweyne aarsada ma jiro, dalkaba isagaa xukumee, yuu ka aarsanaya? Ciduu ka aarsanaya ma jirto. Runtii dee horta waa nasiib darro dalkan inay doorasho aanay ka dhicin labadaas sannadood iyo imikana inaanay doorasho ka sii dhicinna. Anu inta badan waxaan u aaneeya un xisbiga mucaaridka ee Waddani, sababta 2 sannadood buu wuxuu nagu eryanaya nagu lahaa nimanka commissionka waxba doorasho noo qaban maayaan. Markuu waqtigoogu dhammaaday uu yidhi haddana iyagii dib ha loo soo celiyo. Marka waxay noo tusaysaa de macnihii inaanay jirin qorshe siyaasadeed xisbigaasi leeyahay, macnihi wax mucaarid mooyaane. Anna horaanu sheegay mucaaridnimadu inay noqoto constructive. Annaga marka xilkana loo doortay waxaana laga sugayaa waa shaqo. Shaqada koowaadna laga sugaya waxa weeye dalkan number one waxa weeye in sare loo qaado GDP-giisa si loo hoos loogu dhigo waxa loo yaqaano faqriga dalka, inaan shaqa abuur sameyno, in lala dagaalamo waxa loo yaqaano qiimo dhaca lacagta iyo deflationka, inflationka, in hoos loo dhigo exportka iyo importka oo sare loo qaado exportka si dadku dakhligooda sare ugu kaco, in dadku helaan waxa loo yaqaano social services. Waxyaabahaas annaga xilkaygu waajibaadkaygu yahay inaan wax ka qabano. Haddaan kuwa wax ka qaban weyno ayay tahay inaan la mucaarido.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in caqabadaha hadda hortaagan inay qabsoomaan doorashooyinka isbarkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay tahay, buu yidhi, xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hase yeeshee wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana cod dheer ku sheegay in dowlad ahaan aanay arrimaha mucaaradka aanay dheg jalaq u siinaynin, oo buu yidhi dowlad ahaan ay ka shaqaynayaan sidii horumar ballaadhan dalka looga samayn lahaa.
Laakiin arkaa doorashada horeyso iyo dambaysaba, horeyso iyo dambaysaba, waxaan anugu aaminsanahay dee shacbweynaha Somaliland ogyihiin 2 sannadood waxay xisbiga Waddani lahaayeen xubnaha commissionku waa caqabad. 2 sano ka bacdi marka nimankii dib loo diray ay yidhahdana 2 sano ka bacdi waan ogol lahay inay doorasho qabtaan. Marka hadda qof kastoo caqli saliima leh wuu garan karaa duruufta jirta. Marka anigu uma arko inay dowlad xukuumaddu, anugu markii koowaad kulankii koowaad ee golaha wasiirada madaxweyne wuxuu nagu dardaaray in doorashada la galo. Labadii sannadood xukuumadda jirtana budgetka waa loogu daray. Xukuumaddu 10 sano 10 bilood ka hor waxay aanu saddex kulan oo aan caadi ahayn oo golaha wasiirada loo qabtay sidii xeerkii doorashada ee wax kabeddelka loogu sameeyey 2010-kii dib loogu soo celin lahaa, sidii loogu soo celin lahaa. 10 bilood buu imika yaalaa golaha baarlamaanka. Waxyaabaha ma garanaysa caqabada ah ee hortaagan markasta doorashada, ana waxaan is leeyahay waa xisbiyada mucaaridka oo aan diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka dhacdo, in buuq siyaasi aynu ku jirno. Marka xukuumadda waxay gartay inaanay ku mashquulin buuqa siyaasiga, sababtaa 2 sannadood bay naga riday, dee 3 sannadood dambena buuq siyaasi ku jiri kari mayno. No, markaa waxaan imika focus garaynana aan ku aadannahay sidii horumar dalkan loogu sameyn lahaa. Taasaa sabab u noqotay maanta in gobolka Sanaag bishii ugu dambeysay in ka badan toddoba mashruuc oo horumar ah laga dhagax dhigo, ay ka mid tahay gurigii martida, ay ka mid tahay xafiiskii xeer ilaalinta, uu ka mid yahay garoonka kubadda ciyaaraha, ay ka mid tahay dekedii Maydha City, ay ka mid tahay waddadii Tabca Road oo insha Allahu iyada lafta qalabkeyga la keenay budgetna loogu talagalay. Marka dowladda imika waxay ku mashquulsan tahay horumar, laakiin macnihii siyaasad madhaleysa iyo doorasho macnihii 2 sannadood horey naga lumisay. Haddana maalin kastaanu ku murano, dowladduna waa u diyaar. Imika sanad kale budgetka ku jirta maalintay u diyaar garoobaan inay doorasho u soo diyaar garoobo stakeholder. Dowladdu keligeed qaban mayso doorasho, keligeed ma qaban karto haddaan iyagu diyaar u ahayn. Maalintaas may ku khasbanaanaysa dowladdu, waana u diyaar markasta in doorasho la qabto, laakiin doorasho aan madhaleysa oo aan diyaarba loo ahayn oo la odhanaya kii horaan jecel kan dambe naga celiya, kana horaa fiicna, kan dambaa fiicna. Berrina waxaan arki doonaa iyagoo leh kuwii horaa fiicnaa maanta ayaynu arki doonaa. Marka runtii waxaan u baahannahay haddii diyaar loo yahay doorasho, dowladduna waa diyaar.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.